Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عمرو بن الجموح شيخ عزم على أن يضع بعرجته الجنة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigeennii 17aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: haadaa saxaabigani Camrun, Camar waa Camru, Camar waa Camarkoo Ibnuljamuuxi, Jamuux inankiisa. Huwa Camar shaykhun, shiikh waa, shiikhoo casama go'aansaday shiikha calaa an yada'a inuu ku tubo go'aansaday bicarajatihi lugtiisa jiista ah aljannata, jannada inuu ku kutubo go'aansado weeyaan. Wuxuu yidhi Camar ibnuljamuux waa nin odayoo shiikh ah, wuxuuna go'aan ku qaatay lugtiisa jiiska ah jannada inuu ugu kutubo. Camrun, Camru, Camar, Camarkoo Ibnuljamuuxi, Jamuux inankiisa ah, zaciimun madax waa, zaciimkoo min zucamaa'i Yasriba, magaalada Madiino madaxdooda ka mid ah, zucamadu filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdii ahaadeen. Wa sayidun, sayid waa, sayidkoo wa sayidu Bani Salimata isku idaafay, wa sayidu Bani Salimata, reer Bani Salima sayidkoodii waa, sayidkoo almusawadu oo laga madax yeelay. Wa waaxidun mid waaya Camar, waaxidkoo min ajwadilmad, wa waaxidun, waaxidkoo min ajwaadilmadiinati, magaalada Madiino kuwooda deeqsiga ah xaggii ka ahaa. Wadawil muru'aati, sharafta iyo gobonnimada kuwa u saaxiiba xaggii ka ahaa. Fiihaa filmadiinatina xalay ahaadeen waaye dhawil muru'aat. Camru ibnu Jamuuc, ibnuljamuux, sayidun waa, wa sayidu Bani Salimata waa, wa waaxidun min ajwaadilmadiinati waa. Waqad kaana min sha'ni alashraaf, ashraafta Sha'nigooda xaggii waxaa ka ahaa ashraafto filjaahiliyati, fii zamaniljaahiliyati, jaahiliyada zamankeeda dhexdii ahaadeen, an yattakhida kullu waaxidin, mid walba inuu yeesho, inuu samaysto, kullu waaxidkoo minhum ashraafta ka mid ah, sanaman, sanam inuu samaysto ayaa ka ahaaday sha'nigooda. Sanamkoo linafsihi, waaxidka nafsadiisa u sugnaa, fii beytihi, waaxidka gurigiisa dhexdiinana uu ku samaysto, liyatabaraka kulliga bihi, sanamka si uu u barakaysta ahaan uu u samaysto, cinda alwuduwi, kalahidda agteeda, iyo warrawaaxe, soo laabashada agteedana uu u barakaysto. Waliyadbaxa kulliga lahu, sanamka, filmawaasimi, meelaha lagu kulmo waxa weeyaan uu gowraca ahaan. Waliyalja'a kulliga ilayhi, ila sanami uu megangalo, si uu megangalo ahaan buu u samaysanaa, filmulimaati, masaa'ibta soo deganayaanne uu uga megangalo. Wa kaana sanamu Camr bni ljamuuxi, wuxuu ahaa, yudcaa, sanamka midkii lagu magacaawaayo ayuu ahaa, Manaata, Manaata lagu magacaabaa. Waqad ittakhada Camaruhu, sanamka wuxuu ka sameeyey, min nafiisil khashabi, geed qurxoon uu ka sameeyey. Wa kaana Camar wuxuu ahaa shadiida al israafi, xadgudubkiisa miduu daranya buu ahaa, fii ricaayatihi, sanamka ilaalintiisa dhexdiina uu ku daran yahay, wal cinaayati, daryeelid, bihi bisanamina uu daryeelaayo buu aad ugu dardarnaa, iyo wa tadmiiqihi, Camar dharoowidiisa, binafaa'isi diibi, dhiibka waxa weeyaan kuwiisa qurqurxoonana uu markaasina ku daroowaayo. Wa kaana Camru bnuljamuuxi wuxuu ahaa qad jaawada, mid gudbi buu ahaa, assitiina, 60 midkii gudbi buu ahaa, sitiinkoo min cumrihi, Camar cumrigiisa ka mid ah, xiina waqtigii badaad ashicatul iimaani, iimaanka anwaartiisa ay bilaabatay, taqmuru, ashicada, buyuuta Yasriba, magaalada Madiino guryihiida inay daboolaysa ay bilaawday, beytan fa beytan, gurigurin ay u daboolayso, calaa yadil mubashiri, kii bishaaraynaya gacantiisa dhexdii waxa weeye ayna ku daboolaysay, mubashirkii al awali ee horeeye, Muscabi ah, Muscabkoo ibni Cumayrin. Fa aamana calaa yadayhi, Muscab labadiisa gacnood korkii waxaa ku rumeeyeen owlaaduhu, Camar caruurtii, owlaaduhu athalaathatu oo saddexda ah, Mucawidun iyo wa Mucaado iyo wa Khalaaduna ah, halaathada ku bayaane. Muscab waa gacantii ku islaameen waxa weeyaan, iyo wa Tirbundhe, wiilada ah aa islaamay, tirbigoo lahum owlaada u sugnaaday, tirbigoo yudcaa lagu magacaabaayo Mucaada bna Jabali lagu magacaabayo. Waa wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala, Camar ibnuljamuux waa nin oo madax ah, ma aha shacab, ma ah, waa nin madax ah oo magaalada Madiino, Yasribo Madiino weeyaane, madaxdooda ka mid ah xilligii jaahiliga. Haddana gaar ahaan qoladan reer Bani Salima la yidhaahdo oo asaga uu ka soo jeedo waa sayidkooda iyo ugaaskooda ayuu ahaa Camar ibnuljamuux. Sayid markaasina laga madax yeelay buu ah, qoomkiisa ka madax yeeleen asaga markii la fiiriyo.
Reer Bani Salama ayuu ogaas uu ahaa macnaha. Haddana waa mid Camar ibnuljamuux oo magaalada Madiino kuwooda deeqsiga ah ka mid ah, oo haddana sharafta u saaxiib ahoo magaalada Madiina ku sugan. Deeqsina waa ahaa markii asaga la fiiriya jaahiligii xitaa. Marka nimanka ashraafta oo magaalada Madiina ku sugan jaahiligii, dhaqanadooda waxaa ka mid ahaa qof walba ayaga ka mid ah nafsadiisa gaar ahaan inuu sanam uu yeesho, sanamkana gurigiisa uu dhigto ayaa shaanigooda ka mid ah. Asnaamta weyn oo Kacbada ku aruursan gooni waay, ta 366, taasi dadka dhan ay ka dhexaysaa gooni waay. Balse laakiin nimanka madaxda ah oo ashraafta ah, nimanka shacabka ma ah, sha'nigooda iyo dhaqanadooda waxaa ka mid ah nin walba oo ashraafta ka mid ah sanam gaar ahaan inuu samaysto, gurigiisa uu dhigto ayaa dabcigooda ka ah. Maxaana guriga loo dhigayaa marka? Si uu u barakeysto markuu soo kalo oo hurdada uu ka soo kaco, iyo markii bannaanka uu ku maqan yahay markuu soo laabto, si uu markaasna u barakeystaa sanamka ayaa guriga loo dhiganaya. Aroortii markii la baxayo waa la barakaysanaya, waa la baxa xaajaadka markii lasoo guto oo lasoo dhammaysto, lasoo noqdo, haddana awalan sanamkaa laga bilaabaya. Salaamganeed iyo alle saasay dhihi jireen mogta. Qofka albaabka gurigu kasoo galka jeelku kasoo galay intib alxamdu hoolka uu suubininba waa toos, waa ka qolkii sanamka uu socdo, sanamka altaa jilbaha dhulkula dhigaa alle. Saas markii loo barakaysto kadib hawshiis kale uu galaa. Marka hadduu marka wax cuni lahaa iyo hadduu jiifan lahaa iyo hadduu quweysan lahaaba, saasay garan jireen. Waa aniga yaab badan wa ya aniga yaab badan wa. Marka uuna u gowraco sanamka daraaddii, xilliga meelaha lagu kulmo oo mawaasimta, sanamka ugu gowrac ahaan buu u subsanaa. Haddii musiibo iyo awaare iyo balaayo iyo imtixaano iyo dagaala ay yimaadeenna, uu u magangala, macnaa sanamka uu magangalaya. Xaalad adag markay soo wajahdan, waa orda qolkii sanamka uu taga, sanamka uu tagaya. Musiibadan iyo shartan iga difaac, kadaa kadaa, saasuu dhaha intiiba saasuu dhahay wejigaa kaa doona, saasuu dhaha. Marka Camar ibnuljamuux sanamkiisa waxaa lagu magacaawaayey Manata a lagu magacaawaayey. Manata aa la dhihi jiray, waa Manata athaalitha alukhra. Qoraanka ma qoraynino. Manata min almanaan ay ka soo qaateen, ma ogta? Min almanaan ayay ka soo qaateen. Manaan maxaa waay? Ismun min asmaa'i illaahi tacaala. Ya almanaan waa Ilaahay magaciisa, Allaha galada badan waay. Marka Camar ibnuljamuuc sanamka wuxuu ka sameeyey geed qurxoon oo qoray, geed qurxoon oo qoray qoray qoray, sida bini aadam oo kale, sanam oo kale uu ka dhigtay. Macnaha geedaa laga sameeyey, dhagax ma ya Manata geed buu ka samaysnaa. Camarkaaba suubsadayba asaga asuu gaar ku ah, macnaha gurigiisa wiil waa barakaysan yahay, waa geed ada qorad la iska caabud waay. Ya waxyaalaha firkood waxaa loola yaayaa waay. Markii la fiiriyo geedkan aa qorqoratay, waxaad aaminsan tahay inuu wax kuu qaban karo, waxna uu kaa difaaci kara. Caqliga eber waa, eber waa. Ya shayddaanaa qaata caqliga, eber waa. Haddii aad maanta aad aaminto miiska meeshan yaalla inuu wax ku siin karo, waxna kaa difaaci karo, meesha maxaa ku yaalla? Ya alwaaxan alwaax le waay, muxuu kuu faa'iideeya? Kan wax kuma siin karo, waxna kuma diidi karo. Ya almucdi huwa Allah, almaanic huwa Allah. Ya xaqiiqadaasaa la doonayaa. Marka waxaan geed ay qorteen loo iska ahaado, waa dad iska jaahili ah wa. Marka Camar ibnuljamuux saan arki doonaba, sanamka inuu ilaaliyo aad buu ugu dardarnaa. Xadgudubkiisu sanamka ilaalintiis uu ku xadgudbay aaday u darnid macna, waa arki doonaa. Iyo daryeelidda sanamka uu daryeelaayo iyo dharoobidda sanamka, barfuuno kala duwan oo caraf badan inuu ku dhadharoobi jiray macnaha. Camar ibnuljamuux wuxuu ahaa xilligaas sidaas uu falaayo 60 sano cumrigiisa waaba ka tilaabay, waa ka tilaabay xilliguu soo islaama. Markii iimaanka anwaartiisa Ay bilowday magaalada Madiina guryaheeda guriguri inay u daboolayso, oo mubashirkii ugu horeeyey waa Muscab ibnu Cumeere. Waxa weeyaan gacnihiisana ay ku daboolayso. Ilaa nabiga magaalada Madiina intuunan u haajirin ka hor wuxuu diray Muscab ibnu Cumeer iyo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum uu diray intuu nabiga magaalada marka kasoo hijroonin ka hor. Waa marka Muscab waa dacwada marka magaalada gaarsiinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu imaanayay, ahlu Madiina saddex meelood laba meelba markaas muslimiinay ahaayeen. Saddex meelood laba meel oo kaleba muslimiinay ahaayeenoo dacwada waxaaba soo gaarsiiyeenba Muscab iyo Cabdullahi ayaa soo gaarsiiyeen, waa soo gaarsiiyeen. Marka Muscab labadiisa gacan korkii Camar Ibnuljamuux caruurtiisaba ku rumeeyeenba oo saddexda ahaayeen. Islaantiisna ku darlaydin waa imaan doontaa. Islaantiisana idina marka way rumaysa iyadan. Gurigoo dhan ba asigaaba ka harsanaaba. Saddex wiil ugu dhal waxay kala ahaayeen Mucawid iyo Mucaad iyo Khaleed. Saddexdaas ala kala dhihi jiray, saddexdaas ala kala dhihi jiray. Waa saddex magac oo kala duwan oo jakaatul ah. Iyo marka wiil ayaga lafac ah oo la dhihi jiray Mucaad ibnuljabal. Taariikhda aakhir uu ku keeni doonaa Mucaad, taariikhdiisa kitaabka aakhiriisa ku keeni doonaa. Macnaha Mucaad asagana carruurta macooda ayaa marka uu soo islaamay uu rumeeyey. Waa ilaa Mucaad wuxuu ahaa saddex wiil ugu dhalay, jinjimii bay ahaayeen, isla socon jireen macnaha. Wa aamanad maca abnaa'ihi Camar carruurtiisa macooda, carruurtoo athalaathata oo saddexda ah, ummuhum hooyadooda aa rumays mujadido Hindu, Hindina ah ummada ku bayaan. Walxaal ayay rumaysa huwa Camarna laa yacrifu Camar uunan ogeen min amri iimaanihim owlaada amarkooda xaggii sheenna uunan ka ogeen. Ra'ad Hindu waxay aragtay, zawjatu Camr ibni Ljamuuxna ah Hinda, anna Yadriba magaalada Madiina galaba calaa ahlihaa, Yadriba ahalkeeda korkii alislaamu inuu ka qaalib noqday ayay arag. Wa annahu shaaniya lam yabqa ma harin min asaadati madaxda xaggooda, saadadu al ashraafi oo ashraafta ah, axadun axadba inuusan herin ayay aragtay cala shirki uunana ku harin shirki axadkoo siwaa zawjiha ninkeeda kasoo yacni siwaa zawjiha inta zawjkeeda ka soo haray iyo wa nafarun ka soo hareen, nafarkoo qaliilin iyo nafarkoo macahu maca zawji zawjka miciisa ahaadeen. Taasay aragtay, way islaamta kadib ayada. Wa kaanat Hinda waxay ahayd tuxibuhu Camartii jecel bay ahayd, wa tujilluhu Camar tii weynaynaysa ayay ahayd, wa tushfiqu wayna dhimrinaysay, way cabsanaysay calayhi Camar waa u cabsanaysa, min an yamuuta Camar cala alkufri inuu ku dhintay oga cabsanaysa, fa yasiiru Camar asigane fa yasiira dhe Camar cala annaari naarna u ahaado. Waa an yamuuta la ku cadhaf, fa yasiira ila naari uu ahaado, taasay uga cabsanaysay. Waa wa kaana huwa Camar wuxuu ahaa fi lwaqti waqti dhexdii nafsihi waqtigii nafsadiisa yakhshaa Camar asigana midkii cabsanayay buu calaa abnaa'ihi wiilashiisa u cabsanaayay ay yartaddu abnaada inay ridaawaan can diini aabbaayim, abnaada aabbayoodu diinkii xaggii ay ka ridaawaan oo ka cabsanaya, iyo ajdaadihim ajdaada diinyaashooda dhexdeeda. Wa an yatabicuu buu ka cabsanaya abnaada haada daaciyata midkan daaciga ah inay raacaan Muscaba, Muscab ay raacaan, Muscabkoo ibna Cumayrin waaba raaceen, alladii Muscabkoo istadaaca awooda Muscab fii zamanin zaman dhexdiisa ku awooda, zamankoo qaliilin yar, an yuxawila Camar kahiiran in badan, an yuxawila Muscab dheh kahiiran in badan inuu wareejiyo kahiirkoo minannaasi ka ahaa can diinihim katiirka diinkooda xaggiina uu ka wareejiyo u awooday. Waa wa an yudkhila Muscab hum kahiirka fii diini Muxamadin inuu soo geliyana uu awooday. Waa faqaala Camar wuxuu yidhi lisawjatihi, Camar zawjadiisii wuxuu u yidhi: yaa Hindu, Hindahoy, Ixdari, iska ilaali, an yaltaqiya awlaaduki, carruurtaada inay la kulmaan iska ilaali, bihaadaa kan ay la kulmaan kii arrajuli oo rajulka ah, yacnii Camar Muscab bna Cumayrin ugula jeeda, xataa naraa anaga ilaa aan ka qaadanayno ra'yanaa ra'yigayna fiihi Muscab fiigi. Faqaalat zawjadu waxay tiri, jidhuud waaba ayaga ahlu iimaan waa asfar muu ahaa ninka hadda ugu diwaayo mar horay baraaceenba asaga war kama haayo. Faqaalad zawjadu waxay tiri: samcan wa daacatan ayay tiri, asmacuka waan ku maqlaa, iska qadar samcan maqlow aan ku maqlaa, wa daacatan wa udiicuka waan ku adiicayaa, daacatan adiico waan ku adiicayaa. Walaakin hase ahaatee hal ragbatun soo qadar dalab laka adiga ma kuu sugnaatay Camarow ay ula jeedaa, an tasmaca adiga inaad maqashid min ibnika inankaaga Mucaadin ah ibniga maamaladii inaad ka maqashid adiga ma dalbaysaa, yarwi ibniga humaaga can haada arajuli rajulka kan xaggiisa uu ka warinayo waa waad hadda ka digaysid macnaa oo Muscab ah. Faqaala Camar wuxuu yidhi: way xaq Ilaaha kuu naxariistee, wahal saba'a Mucaadu, Mucaad ma weecday, can diinihi Mucaad diinkiisi miyuu ka weecday? Walxaal miyuu weecday ana anigana laa aclamu aanan ogeyn? Fa ashfaqad almar'atu haweentii way cabsatay, mar'adoo assaalixatu ee saalixada ah, cala sheekhi ay u cabsatay. Wa qaalad mar'ada waxay tiri: kallaa, maya, iyaarkaaga Mucaad ahaa ma uusan weecanin sheemi asigan mar horebu diinta islaamka qaatay asigan ya. Walaakinahu Mucaad xadara Mucaad bacda majaalisi haada daaciyati, daaciga kan meelaha uu fadhiisanaya qaar ka mid ah ayuu xaadiray. Waxafida Mucaad shay-an ayuu soo xifdiyey, shaygoo mimaa maladii ka ahaaday yaquulu daaciga humaaga uu dhahaa. Faqaala Camar wuxuu yidhi: udcu, udcu wac ho Mucaad iyo waca ilaya ani igu waca. Falamaa xadara Mucaad markuu soo xaadiray yuu yimid bayna yadayhi Mucaad, yacni Camar hortiisa markuu yimid, qaala Camar wuxuu yidhi: asmicnii shay-an imaqashi shaygu mimaa maladii ka ahad yaquuluhu maaga haada rajulu uu dhahaaya. Faqaala Mucaad wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin buu yidhi. Suuratu Alfaatixa oo kaamil ah ayuu u aqriyey. Waa bismillaahi, magaca Ilaahay yaan ku aqrina, Allahu Arraxmaan, Allahu Arraxiim. Alxamdu maha lilaahi yuu u sugnaada, Allahu rabbilcaalamiina, caalamiinta barbaariyey, Allahu Arraxmaan in naxariista, Allahu Arraxiim in naxariista, Allahu maaliki yowmi ddiin, diinka maalinkiisa allihii milkiyey ah. Iyaaka adigaa Allow nacbudan ku caabudayna, wa iyaaka adigaa nastaciinu aan ka kaalmo dalbayna. Ihdinaa na hanuuni Ilaahu, asiraada nugu hanuun wada siraadku almustaqiim ee toosan, siraad aladiina kuwii waddo nugu hanuun ancamta aad nicmaysay Allow calayhim ladiinka dushooda aad u nicmaysay, gayri lmaqduubi kuwa loo caray geerkooda xaal ay yihiin, waladaaliin kuwa lumeen geerkoodana xaal ay yihiin ugu hanuuni waa. Faqaala Camar wuxuu yidhi: maa axsana haada alkalaam wamaa ajmalahu. Ma beenin karaa moogtahay qur'aan waa qur-aanka Ilaahay, qof gaalada ka mid oo beenin kara haba yaraatee ma jirta waa ya, ilaa qofku waxaa lee u banaan inuu markaasi u ammaano waa ya. Maa axsana hada alkalaam wamaa ajmalahu, saasuu yiri. Ilaa qur-aan Ilaahay waaye, kalaamullaahi waaye, ma beenin kara ya. Cajaa'ib maa shay-un cadiimun ayaab leh axsana mid wanaag badan ka eheysiiya maaga hada alkalaam wamaa shayun cadiimun ayaab leh ajmalahu kalaamkan qurux badeey waa. Waxa waa maa axsana hada alkalaam, kalaamkan maxaa wanaag bada iska dheh, wamaa ajmalahu waana tacaddi markii la fiiriyo, wamaa ajmalahu maxaa qurux badiyey waa.
Awa kullu kalaamihi Muscab hadalkiisoo dhan, ilan kullu waa min adawaat alcumuum, way mogtahay dhammaan waa mithlu haadaa miya, saan oo kale miya. Faqaala Mucaadun wuxuu yidhi: wa axsanu min haada yaa abataah. Walahu soo qadara Muscab waxaa u sugnaaday axsaanu wax wanaag badan min haada kan ka wanaag badan yaa abataah aabbo. Fa hal he ragbatun dalab laka adiga makuu sugnaatay an tubaayicahu rajulkan Muscab inaad adiga la ballanto, yacni tubaayac, nacam, aad adiga la ballanto. Fa qowmuka qoomkaaga jamiican xaal ay yihiin qad baayacuu qoomka hu rajulkan way la ballameen. Sakata sheekhu, shiiqi waa aamusay, qaliilan xoogaha ayuu aamusay. Faqaala sheikha wuxuu yidhi: lastu aniga faacilan mid sameynay arrinkaame xataa astashiira ilaa aan ka shor weydiiyo Manaata, sanamka Manaata la yidhaahdo. Fa andura aniga aan fiiri maa aan fiiri yaquulu Manaata uu dhahayo. Faqaala alfataa shaabkii wuxuu yidhi, Mucaad weeyaane, lahu Camar wuxuu u yidhi oo shiiqa ah: wamaa maxay baa casaa uu mudan yahay an yaquulu inuu yidhaahda Manaata uu yidhaahda yaa abataa aabbow? Wa huwa Manaata khashabun geed waayuu yidhi, khashabkoo asamu oo dhagola, khashabkoo laa yacqilu waxba aan garanaynin, walaa yandiqu aanan dhawaaqaynin. Faqaala sheekhu shiiqiya wuxuu yidhi Camar weeyaane fii xiddatin indha gub dhexdeeda wuxuu ku yidhi, indhahu kusoo taagay macnaa: qultu laka waxaan kuu dhahay buu yidhi, lan aqdac ma goynaayo amran ma goynaayo duunahu Manaata sukadiisa amar ma goynayaan ku dhahay uu yidhi. Saas indhaha ushit wuxuu yidhi macnaha bacdamaa Camar saddexdaasi wiil ay wada ay rumeeyeen Muscab gacantiisana ay ku rumeeyeen, sidoo kale zawjadiisii ama carruurta hooyadooda oo Hinda la dhihi jirayna way rumeeyeen. Hinda hadda waxay ka mid tahay min al asmaa almushtaraka, magacayaasha oo shirkaha lagu yahay ka mid ah. Hadda Hindu hadda waxaa loola jeedaa ismu imra'atin, waa haweeney magaceeda waa. Waxaa kala markaasina muxtamal ah ismu rajul inuu noqdo, Hinda oo nin la yidhaahda iyo Hinda oo markaasina naag la yidhaahda, waa asmaada mushtarakada ka mid ah. Waxay la too tahay Xamdi oo kale. Xamdi hadda, Xamdi oo nin waa jira, Xamdi oo gabarna waa jirtaa. Waa ya Xamdi oo nin ah, Xamdi oo naag ah, asmaa mushtarakaday ka mid ah. Waxaa ka mid ah magacyada mushtaraga ah Shukriya ka mid ah. Hadda Shukri oo nin wuu jira. Shukri oo nin aniga waa kasaab, nin aan kasaayo waayo ya mamacaanka ma arag dabaqa xaajigawa agtiisa hilib ku gada, Shukriyaa la yidhaahdaa, waa aqaana. Marka Shukri oo gabarna iska macruuf waayo wataa ayada ya gabadheena ka mid ah Shukri. Waxa weeyaan oo gabarna markaas way badan tahay. Waxaa kalaa ka mid ah magacyada lagu shirkooway intaan ka xasuusanay hadda intaas le amay taaba. Wax kale maa jira? Wax kale ma xasuusanaysaa? Waxyaalo kale waa iska jiri jireen sida Nasro oo kale. Nasro oo nin emiya magaca waxyaabo kale tiri jira aan sheegi jirna. Marka hadda magacayaasha mushtaraka taasaa ka mid ah, waa ka mid ah waa oo nin inaag intuba ay wadaagaan macnaya, nin inaag intuba ay wadaagaan. Marka zawjihiis Hindi unbaa la dhihi jiray, waa la dhihi jiray. Waxyaala badan hadda qalbiga kusoo dhuci laakiin aan hilmaansana ayaa jira oo magacyadaasi ka mid ah waay, ka mid ah waa. Marka zawjadiisi iyo carruurtiisu way islaameen asagoo Camar Ibnuljamuux barnaamijkooda uunanba waxba ka ogeenba oo iimaankooda ah. Markay Hinda oo Camar zawjadiisa ah waxay aragtay magaalada Madiino ahalka ku sugan gedigooda inuu ka gaalib noqday islaamka intay nabigu imaanin ka hor waaye calayhi salaam, intuu nabigu unaan imaanin ka hor waaye xilligaad Camaran ka hadlayno ee nabiga magaalada Madiino jooga ma aha.
Weli hijrada ma aynan dhicin waa. Hadda qisada siday ku socota markii dib loo eego, magaalada Madiina waxaa lagu sheekaysanayaaba islaamkaa lagu sheekaysanayaa. Markii Hinda saasay aragtay. Waxaa kale ayada aragtay magaalada Madiino madaxdeeda iyo ashraafteeda qof inuusanba shirkiga ku herinba, markii laga soo reebay ninkeeda iyo labadoo nin bes, wixii kale dhamaanba ahlu iimaanay noqdeenba. Taana way aragtay. Marka Hindaadin waxay ahayd ninkeeda Camar aad bay u jecleed ayada, wayna qiimayn jirtay oo way weyneyn jirtay. Macnaha hadalkiisa hadal ma soo saari jirin, macnaha hadalkiisa hadal maysan soo saari jirin. Waa iyadoo jaahil lagu sugan yahay. Waa khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam. Waa ninkeeda aad bay u jecleed, wayna weyneyn jirtay, wayna u cabsan jirtay asaga dushiisa. Waxay u cabsan jirtay asigoo gaal ehle ama u dhintaa, asigoo gaal ehle ama u dhintaa. Ninkan see wax lagu fahamsiin karaa ninkan? Yaa ani wiilasheeda mugo Ilaahay khayrka waaba noo qadray, islaamka waama qaadanay iyo iimaankii. Ninkan asagoo gaal le ama u dhintaa, ama naag xun lee noqotaa. Yaa adigoona dacwada aanu ugu yeerin, adigoo ninkaa aan garab ku siina, asigoo aan soo islaam, wax ay ka cabsanaysa macna oo ahlu naarna uu noqdo macna. Mujadido ninkeeda aadna u jecesha, naar ay u cabsanaysa. Saas Camar adan xilliga gabadha si u fikirayso, nafsidiisa wuxuu ka cabsanaya carruurtiisa saddexda ahaayeen inay ridaabaano aabbayoodooda iyo awowayaasha diinkiida oo sanan cawdka inay ka ridaabaan uu ka cabsanaya, ay raacaan daacigana Muscab ibnu Cumeer. Ayagana mar horeyba raaceen. Muscab ibnu Cumeerna wuxuu awooday zaman yar gudihiisa dad fara badan inuu wareejiyo ayuu awooday, uu ka wareejiyo diintii ayaga ay haysteen oo diinta aabbayoodooda iyo awowayaashooda inuu geliyo uu awooday nabiga diintiisa calayhi salaatu wasalam, waa diinulislaam uu awooday. Muscab nin dacwada si loo guto aad u yaqaana ayuu ahaa. Dacwada si loo guto nin aad iyo aad u yaqaana ayuu ahaa, oo cod macaan, codkiisana uu jilcan yahay, dhadhaxaad ah. Waxaa la yidhaahdaa Muscab kan taariikhdu way noo imaan doontaa hadda, laakiin kitaabkan kuma soo qaban doono. Muscab kama taariikheen doono, waan arki doona. Majlis ma fadhiisanayaa la yidhi Muscab ibnu Cumeer oo dacwada dad maba ugu yeerayaba, ilaa hadduu fadhiisto wacyigelin uu u istaago dad leba soo islaamayaa la yidhaahdaa. Ya jamaacadoob islaamka qaadanayeen. Macnaa nin dacwada si loo guto yaqaana ayuu waa oo jilcan. Macnaha qofka kulama uu jilcan yahay asaga, dadka wax way ka dhegaysanayaan, way ka dhegaysanayaan, oo dantiisa uu ka tanasulayo oo dadka tooda uu horumarinayo, unaan dhirfaynin. Marka Camar wuxuu zawjiisa wuxuu u yidhi: "Hindey, iska ilaali carruurtaada ninkan oo Muscab ibn Cumeer la yidhaahdo inay la kulmaan. Waa kuu digiyad ilaa anaga Muscab aan ra'yigiina ka qaadanin. Haddaan madaxan anaga ugu jeeda, haddaan anaga madaxda aan nahay, ilaa anaga ra'yigiina aan ka qaadanin Muscab sha'nigiisa." Macna saasuu ku yidhi, saasuu yidhi. Markaasaa zawjadiisa Hinda waxay tidhi: "Samcan wa daacatan," ay tiri, "waan ku maqlay waana ku adiicay," ay tiri. Ya gabadha waxaa la rabaa haddii ninkeeda uu la hadlo inay tiraahdo samcana la rabaa. Waxaa dadka saalixiinta laga qaadanaya taasaa ka mid ah. Waa haddiiba ninka uu ku amro, waxaa la doonayaa inaad warkiisa maqasho, haddii gabadha gabar saalix ay tahay. Waa ya hadda wuxuu yidhi: "Hindu, iska ilaali carruurtaada ninkan Muslim in la kulmaan, iska ilaali," uu yidhi. Maxay tiri iyada? Maxay ku jawaabtay? Samcan wa daacan ay tiri. Haddii ilad ka waran bar war haddii raaca digal maxaa ii gala ani? Dad dhalinyaro alxamdulillah maan ilaalin karaa ani, dad maan reereebi karaa ani, kadaman ma dhihin. Fiir u fiirs taan kheyrkadan saasay dhihi lahayd saacaddan. Naag kheyr daran hadday tahay saasay dhihi lahayd. Ilmahaaga gabdhamaha wiilal waa wiilali aabbahooda la yidhi, ilmaha haddaba adiga ilaasho, aan tafteeda ka banaanka hayii keenin waxaas aniga niyow. Taan kheyr lahayn saasay dhihaysaa oo waxba ayaaba aan lehenino. Ya ninka markaasi kalgaceelkiisi iyo sida wanaagga loola dhaqmo iyo ninka sida loo qiimeeyo loo weyneeyey iyo Anba aqoonin waa, anba aqoonin waa. Waxaana la ogaaday kullama adiga ninka aad jecesha aad weynaynayso, adigana saasoo kale inuu kuu noqonayo macna. Ya saad u jeceshay ka badan badan kuu jeclaan, uuna kuu weynaynaya macna. Laakiin haddaad khayrlaay aata, tan agteed wax lagu daalmaa naga dhaf, khayrlaaydan uu kuleeyay mugta. Ya, tan agteed wax lagu daalmaa naga dhaftan, khayrlaaydan waa kaa danaysaa, waa kaa danaysaa. Saas waa. Markaasa waxay tiri: "Samcan wa daacatan, waan dadaalaya." Macnaha inay la kulmaan maba ka ilaalin karin oo kale mugta. Inaan nin jidkaas ka galayo magaalada galo, aad ma ilaalin kartaa ade? Maxaa aad hoggaan ma u haysaa? Waan dadaalayay tiri, samcan wa daaca. Aniga ilaali ilaalay dhihin iyo ya caruurtaada adaab hadda nool ilaashe iyo kadaa waaye iyo uma galin waa. Markaasa waxay tidhi: "Waayahay, marxaba, waan ku maqlay, waana ku adiicay." Ya mala kulmaayaan macna. Hase ahaatee adigu ma dalbaysaa wiilkaaga Mucaad la yidhaahdo inaad xaggiisa ka dhegaysato waxa uu soo wariyey oo rajulka hadda aad sheegaysa Muscab xaggiisa uu ka soo wariyey, macnaha uu ka soo wariyey oo macnaha uu ka soo maqlay inuu hadda kuu sheegay macnaha? Waa xanaaqa Camar, waa xanaaqa. Markaas wuxuu yidhi: "Wayxak, Ilaahay ha kuu naxariistee, wiilkayga Mucaad diintiisa miyuu ka weecday? Ma iish?" Ninkii diinta Islaamka qaata waxay dhihi jireen ayaga gaaladii hore xilliga nabiga saba waa iishay dhihi jireen macna. Marka wiilkaygii Mucaad ahaa ma iishay anigoonana diinkiisa amarkii wax aanba ka ogeynba? Saas wey. Marka gabadhii way cabsootay. Marka iyada gabadhii way cabsootay. Markaasaa way u dhimriso, waxay tiri: "Kallaa, maya," ayay tiri dhowr leer. Markaas waxay tiri: "Maya, wiilkaaga Mucaad ma iilanin," ayay tiri. Asina goormuu iimaanka qaatay? Maxaa dhow Muscab magaalada Madiina markuu soo gelayay waa qaatay asaga yaa ilmihii yaryara. Markaas waxay tiri: "Maya." Ilma iyo hooyadu isfahansiin macnaha. Asagana maara loo leeyahay sanamka Manaataa ku dawa xariira, yaa sanamka Manaataa ku dawa xariiraaho, asagaana tawar loo leeyahay. Marka ee ilmaha wiilashii hooyadooda xataa Mucaad ibnu Jabal waa isfahamsan yihiin ayaga asa markii laga soo reebay. Markaasa waxay tiri: "Ma iilanay," tiri. Wamaca daalika wuxuu tagay daacigan Muscab ibnu Cumeer, meelaha uu dadka ku wacyigeliye ayuu tagay. Wuxuu sheegayay uu akrinayay wax ka mid a uu soo xifdiyey macnaha. Kii lee waay hadda ka dhegaysa adig macnaha, saasay ku tiri wa ya ka dhegaysa. Markaas asagoo dhirfaayo, "Haligu wac Mucaad, haligu wac," saasay ku yiri. Mucaad waa loo yeerayo, waa yimid Mucaad. Markii Camar hortiis uu yimid, idan warkan uu inaan gelin, wuxuu yidhi: "Imaqashiyo," yidhi, "waxaad adiga markaas adiga dheys imaqashay." Suuratul Faatixa oo dhammaystiran aa lagu bilaabay. Anigoo sanamka Manaate aan la tashanin, buu yidhi, aniga waxba fali maayo. Aan ka fiiriyo sanamkayga Manaata wuxuu ani ii jawaabayo. Yaa geed oo qorqortood. Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi: "Aabbow, muxuu mudan yahay Manaata inuu sameeyo? Manaata, aabbow, geed la qoro waayo oo dhagoola oo waxba aan garan wa oo waxna aan maqlaynin." Ilaahaygiisuu ka caayay moogta. Wa huwa khashabul asama laa yacqilu walaa yandiqu, uu yidhi moogta. Waa dhir marka adigu waa dhir. Markaasaa wuxuu yidhi asoo indhaha ku taagaya macnaa fii xidda. Xiddadu waxaa waa nin adiga oo ku dhiwi jiray ku dhiwaayo inaad iska canada oo tagto indhahaad u shidatay loola jeeda macnaa. Waryaa, waxaan kuu dhahay, yuu yidhi, aniga amar ma goynayuu yidhi. Sanamka Manaata sokodiisa aniga go'aan qaadan maayuu yidhi aniga. Ya indhahu u shitay, indhahu u shitay. Ama waa caayay moogta, caayuu diidaya, caayuu diidaya. Uma qaama Camru bnu Ljamuuxi, waa istaagay, ilaa Manaata, sanamka Manaato wuu istaagay. Wa qaala, wuxuu wa kaanuu miya, mushrikuunta waxay ahaayeen, idaa araaduu, mushrikuunta hadday doonaan, an yukallimuu, mushrikuunta oo sanamka inay la hadlaan, jacaluu, mushrikuunta kuwa yeelaayaan ayay ahaayeen, Khalfahu, sanamka gadaashi, imra'atan, haweeney ay yeelaayeen, imra'adoo cajuuzin oo waayeela. Fatujiibu imra'ada canhu, sanamka xaggiisa, bimaa ayiladii ladii ay ku jawaabaysaa yulhimu sanamka haa cajuusada iyaahu maaga uu ku ilhaaminayo fii zacmi mushrikiinta sheegashadooda dhexdeeda. Uma waqafa Camar amaamahu, Manaata hortiisa yuu istaagay, biqaamatihi, Camar rooggiisuu istaagay, qaamado almamduudati oo la taagay. Wacamada Camar wuxuuna cuskaday dheh calaa rijlihi, Camar lugtiisiyuu cuskaday, rijladoo asaxiixati oo fiyow. Faqad kaanat alukhraa, lugta kale waxay ahayd carjaa'a, mid jiisa ayay ahayd, shadiidat alcaraji, jiisnimadeedana ay daran tahay. Fa adnaa Camar calayhi, sanamkiyuu ammaanay, adyaba athanaa'i, ammaan tan ugu quruxdo badan. Uma qaala Camar wuxuu yidhi: yaa Manaata, Manaatowoy, laa rayba, shaki ma lahan, annaka adiga qad calimta inaad ogaatay bianna haada daaciyata, daacigan hadda taada mubaalaga le waaye, alladii daacigaasoo wafadda soo galay calaynaa anaga min Makata nooga soo galay, laa yuriidu daacigan axadan inuusan doonaynin bisuun xumaan axadkoo siwaaka adigaa soo haray. Wa annahu daacigan inamaa wax kale maaha jaa'a daaciga waa yimid, jaa'a daaciga waa yimid liyanhaa daaciganaa annaga can cibaadatika, cibaadada inuu naga reebo daradiiyu u yimid. Waqad karihtu, waxaan nacay, an ubaayicahu daacigan inaan la balamo cala rugmi, cala rugmi, cala rugmi, sandulan korkiisana uu jiro, mima maladiina uu jiro, samictu anigu maaga aan maqlay min jamiili qowlihi, daacigan hadalkiisa quruxdiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, xataa astashiiraka, ilaa aniga aan kaaga shar weydiiyo, inaan la balma ayaan nacay. Fa ashir, ishaar, calaya dusheeda iyo ishaar. Falam yarudda calayhi calaa Camrin Manaatan bishayinna uma jawaabin. Faqaala Camar wuxuu yidhi: lacallak waxaad mudan tahay Manaato qad qadibta inaad carooteed mudan tahay buu yidhi. Waana anigane lam asnac ma samaynin shay-an, shay ma samaynin, shay oo yu'dii shayga ka adi ku dhibaayo bacdu ay al'aana, hadda wili an waxaan sameeyey ma jiro yidhi aniga. Walaakin hase ahaatee laa ba'sa, dhib male, fasa atrukuka, waan kaa tagaaya, ayaaman, maalmo ayaan kaa tagaaya, xataa yaskuta canka xaggaaga algadabu, carada ilaa ay kaa xasilayso. Macnaa saasuu yidhi. Macnaha Camar ibnuljamiic waa istaagay, wuxuu u tagay sanamkiisii Manaata ah iyo qolka ugu jira maarag haa uu u tagay. Oo markaas haddii ayaga musiibo ay ku soo deriso ay megengelayaan, haddee warkaan ma imaanino, sanamkii Manaato u tagay. Marka mushrikiinta waxay ahaayeen ayaga haddii ay doonaan sanamka Manaata inay la hadlaan, sanamka gadaashiisa naag waayeelay joojinayeen. Macnaha naagta waayeesha sanamka xaggiisa ka jawaabeyso, wuxuu sanamka ku ilhaaminaya sida ayaga gaalada ay aaminsan yihiin. Waa maxaa dhaca waryaa dheesha waryaa? Marka Camar waa istaagay, sanamkii Manaata ahaa hortiisiyuu istaagay, roogiisii oo la taagay ayuu istaagay. Nin lowlafoodoo dheerna waa ahaa, jisb ha ahaadeeya, haa biqaamatihi almamduuda. Wuxuuna cuskaday lugtii fiyooweed. Midda kale anta jiis ayay ahayd macnaha, haa jiisnimadeedana aad bay u darmadii fiyoodii ku rogsaday. Macnaha sanamkii Manaata aha ayuu ammaanay, ammaan aad u qurux badan u ammaanay. Markaasaa wuxuu yidhi: Manaatow, shaki ma lahan buu yidhi adiga inaad ogaatay daaciga kan oo annaga Maka noogu soo galay, noogu yimid, waa Muscabe, inuunan doonaynin daacigan xumaan qof adiga ka soo haray, adiga inuu ku xumay bes buu doonayaa daaciga. Taana waad ogaatay adiga, shaki malena taad ogtahay. Muxuu ogaanayaa? Geed meel la yaala leb waay ya geed meel la yaala leb waaye, muxuu ogaanaya? Marka wuxuu yidhi daacigani waxa weeyaan waa yimid annaga inuu naga reebo adiga inaan ku caabudna ahaan, anigana waxaan nahay inaan asaga la balmo, ayadoo sandulina uu jiro oo waxa aniga aan maqlayna uu jiro oo hadalkiisa qurxuunaantiisa ah, ilaa adiga aan kaagala shooro ee aniga ii ishaar maxaan falaa booy.
Camar marka sanamkii Manaataa iyo islaantii cajuusada gadaal taagneed waxba uma jawaabay. Markaasaa Camar wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inaad dhiriftay, laga yaabaa ya inaad adiga dhiriftay ayaa laga yaabaa. Wamaca daalika waxaad ogaataa Manaatow, aniga weliba wax adiga ku dhibaayo ma aanan samaynin. Weli wax ficil aniga aan suubiya adiga ku dhibaayo ma jiro, yidhi. Weli sad igu ogeed lan ku taaganay, macnaa adlan ku barkaysanoya weli, saasuu yidhi. Ya hase ahaatee laakiin baas ma lahan buu yidhi. Waan kaa tagaya hadda, labadoo berian kaa maqnaanaya. Dhirifkaaga ilaa uu kadamaayo, maarag, dhirifkaaga ilaa uu kadamaayo waan kaa tagayaa yuu yidhi. Markii dhirifka uu kaa demo ayaan dee ku imaanaya yuu, aan ku imaanaya. Faqaala abnaa'u Camr bni kaana abnaa'u Camr bni Aljamuuc, Camar ibnu Aljamuuc caruurtiisa waxay ahaayeen, yacrifuuna kuwa garanayaan ayay ahaayeen, madaa tacalluqi abiihim, aabbahooda dhegitaankiisa yoolkii kuwa garanaya ayay ahaayeen, bisanamihi, aabbaho sanamkiisana uu ku dhigaayo, Manaata, Manaatana ah sanamka. Wa kayfa sidii ayay garanayeen annahu Camar gadaa Camar uu u ahaaday min azamani, maca azamani dhe, zamanka miciisa uu u ahaaday, qidcatan gabal, qidcadaasoo minhu min asanami ka ahaad. Walaakinahum abnaada adrakuu waxay ogaadeen annahu shaniye bada'ad inay bilaabatay tazaczacu makaanatuhu. Saas miyuu qoray? Adrakuu waxay ogaadeen wiilashii annahu shani bada'ad inay bilaabatay ayay ogaadeen, tatazaczacu inay yaraanayso, makaanatuhu sanamka makaanadiisa, fii qalbihi Camar qalbigiisa inay ku yaraanayso ayay ogaadeen. Wa anna calayhim abnaada korkooda inuu ahaadayna waa ay ogaadeen, an yantazicu abnaadahu sanamka min nafsihi Camar nafsadiisa inay ka siibaan, intizaacan siibid. Falidaalika intizaacaasaa sabiiluhu Camar waddadiisa uu yahayo, sabiiluhu weeyaan dheh, ilal iimaanina ooga wadda ah. Waa macnaha wuxuu yidhi adlaja abnaa'u Camr ibn Aljamuuc dheh, Camar ibnu Aljamuuc wiilashiisa waxa weeya way guuriyeen, way guureeyeen, yacni maca sadiiqihim saaxiibkooda mi ayay guureeyeen, Mucaad ibni Jabalin ahaa saaxib, ilaa Manaata ayay u guureeyeen xilli habeena, fi leyli habeenka dhexdii guureeyeen. Wa xamaluu abnaadahu sanamkii min makaani sanamka booskiisii kasoo xambaareen. Wadahabuu abnaadi way tageen bihi bisanam ilaa xufratin bay oola tageen god, xufradoo libani Salimata u sugnaad, xufradaasoo yarmuuna Banuu Salima bihaa ay fiihaa xufrada dhexdeeda aqdaarahum qurunkooda ay ku gamaayeen iyo qashinkooda. Oo daraxuu abnaadahu sanamkii hunaaka halkaa ay ku tuureen. Wacaaduu abnaada ilaa buyuutihim guryahoodiina usoo laabteen, duuna an yaclama bihim abnaada axadun intuu yacni inuu ogaado la'aan. Falamaa asbaxa Camru markuu waaga baris, dalafa waa hadaafay ilaa sanamihi, Camar sanamkiisiyuu u hadaaf, litaxiyatihi sanamka salaamidiisiyuuna ugu hadaafay daraaddi salaan daraaddeed. Falam yajid Camaru sanamka ma helin. Faqaala Camar wuxuu yidhi: waylakum hoogooyin, man caddaa yaa xadgudbay calaa aalihatina ilaahyadayna yaa ku xadgudbay haadihi leylata leyladatan. Falam yujibhu Camar axadun bishiin uguma jawaabin. Fadafiqa Camar wuxuu bilaabay yabxadu inuu baarbaarayo ayuu bilaabay canhu sanamka xaggii uu raadraadinaayo, fii daakhili albeyti wa khaarijihi khaariji albeyt, guriga dhexdiisa iyo guriga bannaankiisa inuu ka raadraadinayo ayuu bilaabay. Walxaalna uu raaraadinaayo huwa Camarne Yurgii saasuu yidhi. Walxaal uu baarbaarayo huwa Camar yurgii uu caroonaayo, wayusbid uu xumbaynaayo, wayatahadadu uu hanjabaayo, wayatawacadu uu gondinaayo, xataa wajada Camarhu sanamkii ilaa uu ka helay munakasan xaal la dabagediyey, calaa ra'si madaxiisa loo dabagediyey, filxufrati godka dhexdiisana lagu rogay. Waa soo bixiyey. Faqasala Camar hu sanamkii ayuu dhaqay, wadaahara Camar hu sanamkii yuu dahiray, wadayaba Camar hu sanamkii yuu dhiibeeyey, wa acaada Camar hu sanamkii ilaa makaanihi sanamka booskiisii ayuu u celiyey. Wa qaala Camar wuxuu yidhi lahu sanamka uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Wallaahi Ilaahan ku dhaartay ee Manaatow, low aclamu amaa wallaah Ilaahan ku dhaartay, low aclamu man gooran ogaan lahaa facala manka haadaa kan sameeyey, la aqdaytuhu mankaasi waan hoojin lahaa," buu yidhi. Falamaa kaanat alleylatu habeenkii markii la gaaray leyladu athaaniyatu ee labaad, cadal fidyadu dhallinyaradii way xadgudbeen, calaa Manaatay ku xadgudbeen. Fa facaluu fidyadii fiihi fi sanami mithla ficlihim fidyada ficilkooda mithlkiisa bil amsi shalay ay ku sameeyeen. Falamaa asbaxa sheikhu sheikha markuu waaga beriistay, iltamada sheikhahu sanamkii ayuu raadiyey. Fawajada sheikhahu sanamkii yuu helay filxufrati godka dhexdiisiyuuna ku helay muladaqan xaal uu yahay midkii la dharoo bil aqdaari quran markaasina lagu dharoobay waa. Faaqada Camaru sanamkii yuu soo qaaday markaa soo bixiyey. Waqasala Camar oo sanamkii waa dhaqay, wadayaba Camaru sanamkii wuu dhiibiyey, wa acaada Camaru sanamkii waa celiyeyoo ilaa makaanihi booskiisii uu celiyey waa. Wamaa zaala alfidya dhallinyarada kama zuulin yafcaluuna fidyadii inay samaynayaan bisanami mithla daalika inay ku samaynaya kama zuulin kulla yawmin maalin walba. Falamaa daaqa Camar bihim bilabnaa'i carruurtii markuu ka ciriirtiyaabay sood yacni darcan min darcin xagga laabta xagga xabadka uga ciriirtiyaabay, raaxa Camar ilayhi la sanamiyuu u tagay qabla manaamihi Camar inta uunan seexanin ka hor. Wa aqada Camar sayfahu Camar seefkiisu soo qabtay. Facallaqa Camar hu seefkii biraasihii sanamku madaxiisii yuuna ku laadlaadiyey ku soo xiray. Wa qaala Camar wuxuu yidhi lahu lisanami wuxuu u yidhi: "Yaa Manaata, Manaata hooy," buu yidhi, waa la hadlay. "Innii aniga wallaahi Ilaahan ku dhaartay ma aclamu aniga man ma ogay mankoo yasnacu manka bika adiga haadaa kugu samaynayo ficilkan alladii daago tara adigaad arkaysid. Fa in kaana fiika adi fiigaaga khayrun haduuya fadfac difaac ashara sharka difaaca nafsika nafsadaada ka difaac. Wa haada sayfu seefkaana macaka macaaga u ahaaday," buu yidhi. Uma aawaa Camar ilaa firaashihi yuuna u dunumay. Famaa in istayqada alfidya dhallinyaradii ma aysan yaqiinsanin min anna shaykha shiikha qad qada shiikha inuu xuuriyey fii noomi shiikha hurdadiisa dhexdii inuu ku xuuriyey ma uusan sigin, xataa habbuu fidyada ilaa ay ka kaceen ila sanami ay u kaceen. Faaqaduu fidyada asayfa seefkii ayay qaadeen min cunuqihi sanamka dhuntiisa xaggii ka qaadeen. Wadahabuu fidyadii bihi bisanami khaarij almanzili guriga banaankiisayna ula aadeen. Wa qaranuu fidyadiihu sanamkii ilaa kalbin ey ayna ku xiriiriyeen kelbigoo mayitin oo dhintay bixablin xarig ayna kula xiriiriyeen. Wa alqow fidyada bihimaa sanamkii iyo kelbigii fii biirin ceel dhexdiisayna ku tuureen, biiradaasoo libani Salimata u sugnaad, biiradaasoo tasiilu ilayha biirada xaggeeda ay ku daadayso al aqdaaru qurunka iyo wasaqda. Wa tatajamacu fiiha wa tatajamacu aqdaarta fiiha biira dhexdeeda waxa weeyaan ay ku kulmayso. Falama stayqada asheekhu markuu hurdada ka soo aroortii walam yajid Shiikha assanama uusan helin. Kharaja shiikh, waa markii saddexaad. Kharaja shiikh, waa baxay, yaltamisu shiikho xaal uu sanamka uu raadinaayo. Fawajada shiikhahu sanamkii ayuu helay mukiban xaal uu yahay midkii afgembi loo gembiyey waa, calaa wajhiyana loo afgembiyey waa, fil biiri ceelka dhexdiisane ku afgembisamay waa, maqruunan xaal sanamka ilaa kelbinane lagu xiriiriyey, kelbigoo mayitin dhintay. Walxaal ayuu helay qad suliba minhu min asalami asayfu, seefkiinana laga siibay. Falam yukhrij Camaruhu sanamka haadihi almarata ma soo bixinin, min alxufrati godka kama soo bixinin. Wa inamaa taraka sana Camar hu sanamka waa ka tagay, xaytu meeluna oga tagay waxa weeyaan calquu fidyadahu sanamka ay ku rideen. Saasuu yidhi waa. Wa ansha'a waa gabiyey Camar, yaquulu xaal uu dhahaayo: wallaahi low kuntu ilaahan lam takun anta wa kalbun wasda bi'rin fii qaran. Gayo waa dheeraa, waan arki doonaa. Macnaha wuxuu yidhi Camar Ibnuljamuux wiilashiisa way guureeyeen uu yidhi. Adlaja abnaa'u Camri, way guureeyeen waay. Guureen qof habeenkii meel u dhuuntaa loola jeeda, adigoo jiifatay cabaar markaad jiiftay soo kacday oo meel jaf u tiraada oo kala guureenta loola jeeda. Ayagoo saaxiibkoodii Mucaad ibnu Jabal ahaana uu la jiro waxa weeyaan ayay guureeyeen. Sanamka Manaataa loo guureeyey, macnaha habeenka dhexdiisii waa sanamkii ay xambaareen, booskiina ka xambaareen, sanamkii ula tageen god oo reer Bani Salama u sugneedayo ay iskaga shubi jireen waxyaalaha qashin qubkoodii, qashinkoodii, wasaqda iskaga shubi jireen. Sanamkii meesha lagu soo tuuray, waana soo laabteen guryahoodiina u soo laabteen wiilashii, ayadoo qof ogaadan uunan jirin ma habeen dhexdiisi waaye. Markii waxa weeyaan odaygii uu waaga bariistay Camar ahaa, dalafa waa hadafay waay. Qofka markuu boosi waa hadafa mugta uu kutuwaay macna hashoo lug uu reebay macna markuu dalafka loola jeeda. Sanamkiisa u kutooyo uu u hadaaf inuu sanamka soo salaamo ahaa. Meeshii sanamka dilada sanamkii meesha maba yaalo. Ninkii Camara sanamkii maba helinba. Camar markaasa wuxuu yidhi: war hoogooyeen, waxa weeyaan ilaahayna yaa ku xadgudbay xalay, ya wax laiskaga xadgudbaayo ayaa Ilaahay ka caqiidaynayaanba oo geed ay qorteen la iska ah. Waa qof u jawaabay ma jirin Camar, ilaan wiilashii hooyadooda waa is og yihiin. Asila meel waraacad la taagan waa Camar. Markaasa wuxuu bilaabay sanamkii inuu raaraadinayo guriga dhexdiisa, guriga banaankiisa, luuqluuqyada uu ka raaraadinayo, asigoo weliba aad u xanaaqsan, macnaha yurqi asigoo caraysan waa wayudbidu xumbaynay mana afkiisa candhufta kasoo dhadeefta uu qaylinay macnaa, uuna hanjabayo, uuna gondinayo macnaa. Wallaahi haddii ogaan lahay le ninkii armahan ka dambeeyo wasoo kuhayo macnaa u raadinayo. Sanamka yuu helay markii asigoo la rogayo, madax madaxa loo rogay, madaxiisa dhulkaa la geeyey, lugihiisa koraa la mariisay, macnaha ilmihii aa yeelaya godkaasaas lagu yeelay macna lagu rogay. Waa soo qaaday, waa dhaqay, waa nadiifiyey, waa daahiriyey, barfuuni wax buu u mariyey, meeshiisu ugu celiyey. Markaasaa wuxuu yidhi sanamkuu la hadlay. Marka wuxuu yidhi may sanamka lama hadlin, wuxuu yidhi: ilaahan ku dhaartaye, ninka arrimahan suubiyey haddaan ogaan lahaa buu yidhi, waan hoojin lahaayo, haa mudunkiisa marsiin lahayo yidhi. Yaa u jawaabaya? Habeenkii labaad markii la gaaray, dhallinyaradii Manaatay ku xadgudbeenoo sidii ay yeeleen haddana, oo wixii shalay ku subeen oo kale ay yeeleen haddana, way qaadeen, bannaankay ku gemeen macnaha. Odaygii markuu waaga beriistay haddana markii labaad sanamkii uu raadiyey, wuxuu helay god asigoo lagu dhex riday oona lagu dharoobay waxyaala qurun oo wasaq ah.
Khurmo bilaqdaari, khurmo waa jamac waa. Sanamkii Camar uu soo qaaday, sanamkii marka dhaqay, waana dhiibeeyey, booskiisii ayuu u celiyey. Dhalinyarada marka kama zuulin inay samaynayaan sanamka waxay ayaga ku sameeyeen, kama uusan zuulin. Maalin walba saasay ku suubinayeen. Waa odaygii Camara markuu ku cadhiirtiyaaway xagga xawadka sanamkiiya marka oo macnaha cid tuuris uunan ogeyn, macna uu ku jahwareeray, macnaha loola jeedaa. Falamaa daaqa bihim darcan, waa carabayoo sanamkii u tagay intuuna jiifanin ka hor. Seeftiisuu soo qaaday Camar, seefta sanamka madaxiisuu u geliyey macnaha. Markaasaa wuxuu yidhi: "Manaatow, Ilaahan ku dhaartaye, aniga ma ogi adiga qofka waxaan kugu samaynaya, aniga ma ogi oo muwaro walba ku tuurtuur wey macnaha." Ya markan kastoo waa nucya markaan markiis waxaa laga fahma fa in kaana fiika khayrun laga fahma, ogtahay haddiiba adiga fiigaaga wax khayr uu ku jiro, niyow sharta nafsadaada ka difaac. Cidda saan kugu suubinayso iska difaac. Seefkaana macaaga waaye, waa tanaa seefta, waad ninkii kuu soo dhawaada saar saar si kale mataqaanid. Saasuu yidhi. Saraf le waa geed qoran, muxuu difaaca? Geed qoran le waa ya alwaaxda meesha taagan suran, maxay iska difaacda hadda? Saas oo kale le waa ya. Markaas wuxuu yidhi: fa in kaana fiika khayrun fadfac shara can nafsika wa hada sayfu macak. Waase soo dhaqaajiyey, jiifkiisa wata waa iska jirtay ninkii Camar ibnul Jamuux ahaa. Wiilashiisa markay yaqiiniyeen Camar inuu hurday ya oo weliba xooriyey si daarig markuu u hurday ay ogaadeen, iska dhaaf cambuudaha cunte. Carruurtii way kaceen oo sanamkii u kaceen, sanamkii u kaceen. Waryaha, dhaaf cambuudaha cunaanay. Dhallinyaradii marka seefkii horta uuntay ka soo siibeen, sanamkiina waa loola baxay oo guriga banaankiisaa la geeyey. Markaa ficilka suubiyana sanamka lugtiisa iyo ay dhintay lugtiisa isku xireen macnaha, waxayna ku tuureen ceel oo reer Bani Salma oo qashin qubkooda iyo qurunkooda, biyahooda wasaqda iyo ay ku daadays ayay ku tuureen. Marka waa markii saddexaad. Markii odaygii uu soo kacay, sanamka uunan helin, waa baxay asagoo sanamka raadinayo. Sanamkii uu helay marka mukiban, mid ku afgembisan xaal uu yahay, mid ku afgembismay xaal uu yahay, calaa wajhi ayuu helay ceelka dhexdiis oo sanamka iyo ey dhintayne lisku xiri la xiriiriyay. Marka seefkiinane laga siibay, seefta meesha ma taalo. Camar marka sanamka godka kama soo bixinin, marka waa ka tagay, juuq uma dhihin, waa ka tagay. Markaasaa wuxuu yidhi meeshii lagu ridi ooga soo tagay ma soo bixinin, waa gabyey. Markaas gabay uu aqriyey, waa ya gabay badan, gabay dheer dheh ayuu aqriyey. Wuxuu yidhi: "Wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasda bi'rin fii qarani." Saasuu yidhi. Wa ansha'a yaquulu: "Wallaahi low kunta ilaahan lam takun." Ajoomash.